Hawl badan ayaannu ka wadnaa oon khawaariijta aan ka xoraynayno dhulka ay deggan tahay Soomaalidu ama Jubbaland. Waxaana ku tala jiraa, haddii Ilaahay idmo, markaan taa ka xorayna in aan Soomaali weyn oo dhan ka xorayno khawaariijta Ilaahay nacay ee addoommada Ilaahayna ay naceen, dadkii oo dhanna beleeyey. Waxaan jecel lahay inaan ka dulqaadno wahabka saaran ummadda. Ururka koowaad ee daraawiishta wuxuu hadda marahayaa buundada la yidhaahdo Farwaamo. Madaxa horena wuxuu joogaa ilaa meesha la yidhaahdo Baar Sanguuni. Waana soconnaa haddii Ilaahay idmo. Sitimaanada nagu soo foollana waxaannu jecel lahay, haddaan Ilaahay ka helno, inaan Jilib iyo agagaarkeeda inta aan bannayn karraa aan bannayna haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, bal deegaanadii u dambeeyey ee kooxaha nabadiidka aad ka saarteen haddii aad dadka u faahfaahayso iyo khasaaraha kooxda Al-Shabaab dagaaladii u dambeeyey ka soo gaaray.
Khasaare badan oo ba'an baa ka soo gaadhay. Tuulooyinka ama meelaha aan qabannay waxaa ka mid ah sida Wirkoy, meesha la yidhaahdo Tawfiiq, meesha la yidha tuulada la yidhaahdo bundada Farwaamo, Wirkoy, Baar Sanguuni. Dhulkaas oo dhan baanu gacanta ku dhignay. Insha Allahu bismillaahi kariim, inta dhulka dhimanna gacantaan ku dhigi doonnaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, duqaymaha jiray oo lala beegsaday deegaanada weli Al-Shabaab ay ku harsan yihiin, bal ciidamadii AMISOMna way idinla socdaan ee khasaaraha duqaymahaas ka dhashay haddaad noo faahfaahiso.
Shacabku wax khasaare ah oo ka soo gaadhay gaadhi sugaya iyagu leeyihiin maalin dhaweyto gaadhi dad shacaba saaran yahay oo carruur iyo dad masaakiina ay saaran yihiin, waxaa ku dhacay suugooda. Kaas waxaan ka ahayn oon annagu waxba maana geysanin, ayagana dhibkay geysteen wixii horey dadka ku hayeen kaasaa ka sii daran.
Waayahay, khasaaraha iyaga soo gaaray duqaymihii u dambeeyey.
Aad oo weyn bay khasaare u soo gaadhay. Haddee ma dhihi karo waxaan hadda inay katarabiil ku aasaan moogiye, inay dad wuxuu aasi kara maha waxa ka dhintay iyo dhaawaca gaadhay.